Meel la fadhihi maayo, waa in la sameeyo dastuur, laakiin waa ku meelgaadh buu ahaanaya. Dastuur rasmi ah inta ay leedahay Somaliland, inta la leeyahay waa maqan tahay oo ayna ka qaybgelaynin hawsha oo ayna codaynta shacabkeedu ka qaybgelaynin, dastuur rasmi ah dalku ma yeelan karo. Waxaanu nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xuduuddaanu leenahayna waxa weeye kuwii 60kii weeye. Waxaa qodobka koobaad baa dhigahaya constitutionka, 60kii weeye. Maxaan ku idhaahdaa, maantana gacanta kuma hayno. Waxay leeyihiin waanu go'nay, wadahadallana way socdaan. Sharci iyadoo intaasu socota in la yidhaha sharci baanu samaynay hadda, innagaa sii goosanay wey. Haddana qoladan koonfureed yaa hadda sii goosatay. Waxa weeye wax kasta oynu samayno, ama 12 ama 2020-ka ha noqoto ama ha ka dambayse, ilamaa ay arrintaas mataqaanaayey Somaliland ay xal ka gaadhayso, sharcigaynu yeelanaaba wuxuu noqonayaa sharci ku meel gaara. Sharci buuxa ma qaadan karayno. Waxaan filayaa mar wasiirka constitutionku arrintaa inuu soo qaaday, dad badanna inay ku qayliyeen baan maqlahay. Isagaa sax ahaa, isagaa sax ahaa. Waxa weeye xuduuddii 60kii baan haysanaa. Gobolladana waxay leeyihiin waanu go'nay oo Somaliland baanu nahay, sharci baanu samaysanay. Hadda masalan federaalka iyagu miyay nagula jiraan?
Waa ka maqan yahay.
Waa ka maqan yihiin federaalka. Federaalku waa ku meelgaadh, constitutionkaa samaysanana waa ku meelgaadh. Ilaa ay ka yimaadaanna waxaanu sharci ahayn yeelanaa ku meelgaadh buu ahaanaya, laakiin cid sharci u samayn karaysa iyagoo maqan dalka ma jirto. Waxa weeye ilaa iyo xornimadii waxa weeye tabashada way jirtay dhinacaas. Waxa weye Xasakeed iyo ciidankiisi kolkuu inqilaabka sameeyey tabashadaasay ku lug lahayd. Saraakiishii, maxaan ku dhahdaa, reer waqooyiga ahay sameeyeen, taasay ku lug lahayd. Heesaa jiro: adduunyo hal baan lahaa, hashii horar baan la tegay, habeen maran baan habeen maran baan sidaa iyo ahayd heeskay qaadi jireen. Waxa weye tabashadii in la saxo waa lagama maarmaan. Waxaynu samaynay oo nasiib darro ahayd, intii laysku darsaday baynu wasiirka gaashaaniga ka siinay Cigaal, maxaan ku dhahdaa, hal iyo wasiirka tacliinta, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo taliyayaashii oo dhan inaga koonfur baa isku wada darsatay.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyihii baarlamaanka. Khaladaadkii lasoo galay weeye. Calan bay keeneen. Soomaalidu waa inay kacdaa oy calankay qaadaa oy u geysaa dowladda Soomaaliyeed oo baarlamaanka hogaaminaysa. Annagoo isku dhan haddaanu intaanu dhaqaaqno aan Hargeysa tagno, waxa weye Soomaaliya raja yeelanaysaa. Inta ay iyagu maqan yihiin Soomaaliya rajo ma yeelanayso. Soomaalida ugu soomaalisanna waa iyaga. Waxaan barooba kuugu soo qaadahayaa 64kii dagaalkii ahaa, gaari kasta oo reer waqooyiga dagaalka wuu galay, gobolka Somaliland hadda la baxay. Qof kasta oo iyaguna dagaalka wuu galay. Koonfur ciidamada keliya ka dagaalka ka galay. 77kiina sidaasoo kale ahayd. Baabuurtii ciidamada u rarayd iyo wixii dagaalamaya iyagu ahaa. Dadka ugu soomaalisan oo ugu soomaalisan waa iyaga. Maxaan ku dhahdaa, inay soo ugu inoogu soomaalisan yihiin waxaa kuu muujinaysa shuruud la'aan bay shalay ku yimaadeen. Shuruud la'aan yay shalay ku yimaadeen. Waxa weeye shuruud la'aan in loogu tago, waxay doonahayaana faraha laga saaro. Annagoo isku dhan oo dowladdii ana aanu u tagno, odayaasha iyo shacabkuna uu nala jiro, sidaas ayay Soomaaliya ku midoobi karaysaa oo isugu iman karaysaa. Halganka waa soo wada gallay, halganka iyo maxaan ku idhahdaa xornimadii waa usoo wada dagaalanay. Weliba waxaan dhihi karahayaa, maxaan ku idhahdaa, barayna dheeraayeen baan dhihi karahayaa. Hadda kolkaan 60kii dagaalkii halgankii aan seeno, magaca SYL yaa bixiyey? Magaca SYL yaa bixiyey? SYC baa la dhihi jiray, Somali Club yaa la dhihi jiray, youth. Yaa bixiyey Somali League? Michael Mariano iyo Cabdullah iyo Awkaata Salool bay ahaayeen. Iyaga ayaa keenay magaca in lala baxo. Iyaga ayaa shuruucdii ka shaqeeyey. Iyaga ayay ahaayeen 15kii May kolkii mataqaanaa dhagaxtuur uu dhacayay nimanka la ilaalinayay iyagu ahaayeen. Nimanka ay Talyaanigu la bixi rabeenna iyagay ahaayeen. Yay ahaayeen iyagu? Soo Somaliland ma ahayn.
Soo xornimada umayna kumayna jirin oo halganka umayna jirin. Waxaa weeye inaan indhaha iska tira maaha. Khalad baan gallay. Khaladkaan gallayna waxaa waaye koonfur mataqaanaaye waxay ku nooshahay si khayaamo yar oo daciifa oon waxba u taraynin. Haddii aan doonayno Soomaaliya inaan badbaadino, gaalo nagama jirto oo ajnabi nagalama jirte, Soomaali dhexdeeday ku jirtaa dantii. Annagoo isku duuban oo odayganaga iyo dowladanaga wadata Hargeysa aan ka degno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxay qaadanayaan, waxay naga siinayaan dowladdana aan ka qaadano, waxay naga siiyaan say shalay yeeleen.
Waa tahay.
Wixii taa ka baxsano waxa weeyaan haddee maxaa weeye uma jeedna inaynu wax saxno.
Sidaa aad sheegaysa haddii la sameeyo oo la yeelo oo arrintaas lagugu raaco, ma laga yaabaa in la helo?
Waa huwaa, anaa wataa.
Waa tahay.
Waa xaqiiqa in la helahayo.
Waa gartay.
Waa shacabkaa naqaanaa, waynaga dareenkooda wadaniyadeed baa naqaanaa, sida ehel u yihiin baan garanhayaa, meesha ay istaagahayaan baan garanhayaa. Intaa haddaan samayno Soomaaliya waa la helayaa. Intaa ha laga helo mataqaanaa, intaan aan ku dhaqaaqno.